Waxaa iman doonta wakti dhow inaga oo waddankaasu inaga kala daato, oynu baaba cusub iyo balaayo cusub aynu galno. Maxaa ka mid ah? Waxa ugu horeysa arrinta nabadgelyada. Waynu kusoo badhaadhnay nabadgelyo, laakiin nabadgelyadii maanta way gariireysaa. Meelaha qaarkoodna nabadgelyadu way burburtay, oo dee Laascaanood adiga arkaya, dadkii walaalaheen ee Ilaahay iskeen baday, aynu isdhalnay, ee kumayaalka sannadood taariikhda aynu kusoo wada jirnay, ee gobonimo doonkii lala dagaalamayey gumaysigii safka hore ku jiray, maanta waa kuwa reer Laascaanood sii jeestay. De waxay markhaati ka tahay dildilaaca nabadgelyada ee Somaliland maanta ku dhacaya. Waxaa imika ugu dambeysay, xabadii ugu dambeysay ay ka dhacday, aniga gurigaa la igu keenay iyadoo lasoo qabtay, iyadoo dhacaysa, dhacdhacdhacdhac dhacayso buurta Gacan Libaax. Waxaan laba habeen jirin ka horreysa. Taasuna waa khatar cusub oo haddii aan deg deg farsamadeeda loo gelin, dee qoonka yar haddii aan la dhayn boog buu noqdaa, marka dambe boog bay noqonaysaa. Wadajirkii waddanka iyo wadalahaashihiisii waddanka, national unity, khatar weyn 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 ayaa maanta ku socota. Ta saddexaad waxa weeye faqri iyo baahi anigu aan ka cawdubilaysto subaxii markaan soo tooso magaalada Hargeysa, ee dhulka kalena iyo iska daatan, daabiyadaha kale iyo baadiyihii dhulkii kalena iska daa. Markhaatiga ugu weynaan arkayna waxa weeye, muddo 2 cisho laga joogo waxaan tegey oon ku wareegay meesha la yidhaaho State House ee magaalada Hargeysa bartankeega. 7,000 oo qof, 7,000 oo qoys ayaa halkaa ku nool. Qoyska ugu yari dee waxaa laga yaabaa inuu yahay odayg iyo islaanta iyo laba saddex caruura. Kolkaad toddobada iyo kunkaa qof aad ku darbiso, ya shan qof gurigiiba, dee 35,000 oo qof ayaad arkaysaa halkaa ugu yaraan. Waan dhex maray, oohin iyo ilma ayaa i qabata. 10kii saacadood ka dambeeyey cunto waan cuni kari waay. Siday u nool yihiin, si ay wax bini aadam ay ku noolaadaan maaha. Siday u nool yihiin, sidaasay isku dul fadhiyaan, waxba ma haystaan. Ya biyo xumada meesha taal, guri xumada meesha taal, wadda male. Caruurtu meesha yaree suuqduudka yaree la marmaro ayay isku dayaan inay kubad ku ciyaaraan. Madaxtooyadiina intay u jirto wadiga garnay, waxaan 300 oo tallaabo ahayn ayay u jirtaa. State House-ku wuxuu markhaati ka yahay faqriga Somaliland yaalla. Dadka markaan wareystana, weliba waktigan iminka lagu jiro aan wareystana, hadalka iiga soo baxaa waxa weye, kelmad bay dadka isticmaalayaan, dhalinyaro iyo dad waaweyn labaduba: "Beerkaan dhulka ku haynaa." Kelmadaas, beerka ayaan dhulka ku haynaa. Faqrigaasuna ummad wuu dilaa, it destroys people, wuu dilaa. Marka anu kuwaasaan arkayaa in ay yihiin kuwa ugu waaweyn. Waxaa quree soo raaca ee afraad ee iyadu dee goor walba taagan waa cadaaladde. Waddankan cadaalad in laga helo, xukunka dusha sare ilaa hoostu ya waa inuu noqdo mid cadaalad intii tamartu tahay ku dhisan. Cadaaladdiina waxaad moodaa inay aada iyo aada u wiiqan tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.